Ayaan hambalyo u dirayaa Somaliland meel ay joogaanba, gobollada dalku dhammaantood. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka mida maalmihii ku suntanaa taariikhda Somaliland. Waa maalintii halganka dhagax tuurka la yidhahda Hargeysa ka bilaabmay, halgankaas oo sameeyey kacdoon fara badan, dadkiina isku dharbaaxay oo isku daray. Waa maalinta jabhadihii SNM-ta dibadda waddanka jooga ay heleen hiil gudaha ah. Hiil gudaha ilaa ay heleen may soo hiilin oo ma aysan soo dhiran ilaa shacabkooga kaceen oo ay halkan hiil ka heleen. Waxaanu ahayn dhalinyaradii markaa abaabulkaa samaysay ee hiilkaa iyo kacdoonkaa samaysay. Wuxuu ka dhashay kacdoonkaasi caburin, cadaadis, cagajuglayn lagula kacay indheer garadkii, macallimiintii, dhakhaatiirtii Somaliland, cid allihi ciddii aqoonta lahayd Somaliland ee inuun layslahaa waxbay fahmayaan ayaa lagula kacay. Raggaa cidhiidhiga iyo caburinta lagula kacay waxaa ka mid ahayd macallimiintayadii. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid abaa maxkamaddii baa la keenayay. Maxkamaddii waxaa dil toogasha baa lagu xukumayaa. Iskuulladii geer laga soo dareeray waa la garan waayay, gaar ahaan 26-ka Juun iyo Faarax Omar. Dhagaxaa la taabtay, dhagax. Maxkamaddii wixii ka dhacay waa la ogaa, suuqyada Hargeysa wixii ka dhacay waa la ogaa. Wuxuun baaban sameeyma maalintaa dhagax tuurka iyo maalintii ay dheerhkii lasoo galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kacdoonkaas waa lagu guulaystay, waa lagu guulaystay. Dalkeennii waa la qabsaday, dib baa loola soo noqday, dib xoreyn baa dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 31 sannadood, 32 sannadood baynu maanta haysanay mise 31 sannadood xorriyad baa meel kasta, qof waliba xorriyatal qowlkiisa, xorriyatal socodkiisa, wax kasta xorriyad. Nin waliba labada habeenimo halkaa gaadhigiisa wata, afarta habeenimo oon xaggeed ku socotaa, ciidankoo ku yidhahdo maan aanu qofka odhan maxaad u soconaysaa iyo seexo midna. Alxamdulilah, taasi waa ti aynu usoo halganay. Haddaba haddaynu taa usoo halganay, waa inaynu ka hor nimaadnaa maanta wax kasta oo caburin iyo cidhiidhi inagu keenayo iyo xorriyatal qowl intaba. Waa inaynu ka hor nimaadnaa wixii shalay aynu ka dagaalanay ee dhiigga u qubnay ee ka doodnay ee ka dirnay, ka yacnay, ka qaxnay. Waa inaanay maanta Somaliland ka dhicin weyaan. Somaliland gudaheega waa inaan laysku caburin, waa inaan laysku addoonsan, waa inaan laysku cadaadin.
Dhinaca kalena waxay Marwo Kaltuun ka hadashay sixir bararka iyo sare u kaca maciishada, waxaanay baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
1996-kii dalka waxaa halakeeyo aafeeyey sixir barar baahsan baahsan oo ballaadhan oo xoog leh oo mugyo miisaan leh, oo danyartiis tamaanta taaganteedii ay kari waayeen bariis ay iibsadaan, biyo ay iibsadaan, shaah ay iibsadaan. Waxay ahayd dhaqaalaheenu markaa bankiga waxba lama dhigi jirin, dekedaa Berbera wax lagu wadi jiray. $2 milyan ogaantay aniga ayaa la geliyey suuqa oo inta raashinka lasoo sii loo jabiyey dadkoo lagu sii daayay, inkastoo maal management ku dhacay ama maamul xumo ay ku dhacday oo rag intay raashinkii gurtaan ay isdamcayn inay kasii faa'iidaystaan, laakiin haddana waa lagu yar qaboobay. Shidaalkaa la jabiyey, waa kii caalamku qoray dal caynkaasoo la aqoonsano sabaloo litirkii biyo ahaa uu ka qaalisan yahay litirkii shidaalka ahaa. Waxaan uga socdaa, wuu kula shaqaynaya maanta wala taliyahaaga gaarka, madaxweyne, ninkii berigii cumladda gacanta ku qabtay, Cali Maxamed Waran Cadde. Maantana waxaan leeyahay sanadkii dhoweyd oo kale sida igu maqaalad ahayd, inkastoonan xogaalahayn, sida igu maqaalad ahayd, $6 million baa surpluska ahaa expenseska iyo miisaaniyaddii markii wixii o dhan laga jaray surplus. Lacagaha surpluskee ka soo hadhaya ama ka soo hadhay miisaaniyaddeenaba, inkastoo dee ciidamo jiraano, doorashooyin jiraano, lacago fara badan loo baahan yahay, haddana sanad walba waa kortaa miisaaniyaddu, waa kortaa, waa kortaa. Madaxweyne, waxaan kugula talinaya adoo il naxariisiyad ku eegaya, adoo il damqasho ku eegaya, adoo il dadnimo ku eegaya, iyagooy dadkaagii yihiin, iyagoo shicibkaad xukumaysa yihiin, iyagoo shalay kii aniguna aan dhagaxa u tuura yihiin, adiguna aad xabadda u riday, yaa inaad il naxariisla ummadda ku eegtaan ood bal wuxuun sixir bararkaa jebiya lagu dhaqaaqo.
Ugu dambeynna waxay marwadu ka hadashay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodijeex dhowaantan ay sheegtay inay wax dembi ah ku weyday, ha yeeshee weli kusii jira xabsiga.
Waxaa dhowaan xabsiyada ku jiray Xabsiga Somaliland aada looga qayliyay nin Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhaahdo. Ninkaasi dhowr jeer buu xabsiyada Somaliland galay, dhowr jeer. Markii ugu dambeysay waa xidhnaa muddo dhowr bilood ah, laakiin maalin waxaan maqlay waxa sii inkastaanan joogin maxkamadda, waxa sii daysay maxkamad ayaa dembi ku weyday. Haddana xeer ilaalintii baa la noqotay oo dee acting garaynaysay dowladdii ayaa la noqotay. Anigu ma caddayn karo Kaltuum ahaan Cabdimaalik inuu yahay guilty or innocent, miduu yahay ama dembi leeyahay ama bilaa dembi yahay. Anigu ma caddayn karo because of maxkamadiina ma ihi, xeer ilaalintiina ma ihi, baarayaashiina ma ihi. Laakiin waxaan bogaadinaya, ku boorinayaa ciddii ay khuseyso ay relevant kala ah ee cadaaladii iyo sharcigii iyo ay ka kow tahay inuu Cabdimaalik cadaalad helo ayaan halkaa usoo jeedinayaa. Haddii uu dembi leeyana hadda in lagu qaado, haddii kalena in layska soo daayo. Taas baan ayaan ku boorinayaa xukuumadda Somaliland iyo ciddii ay khuseyso, the relevant ministry ba dheba, xukuumaddiibaa ministryga la xidhiidha ah cadaaladda yaa inuu cadaalad helo ayaan ku boorinayaa Somaliland. Haddii kale xorriyaddiisii loo soo celiyo, haddii uu dembi leeyana la xukumo. Cabashooyin badan oo kasoo baxaysa arrimaha way jirta, laakiin waxaan leeyahay dad badan oo isugu jawaabaya social mediahana waan maqlay, waan arkayay Burco iyo Hargeysiyo. Waxaan idin leeyahay arrinta dhulka dhiga, arrinta dhulka dhiga. Dumarkan isu jawaabaya ha joojiyaan hadalka, ha joojiyaan. Waxa weeyaan in dee waa innaga haddaynu iminka farahii isku taagtaagno oo innaga waxa iska sheeg sheegno ma qurux badna. Hablo waxaan arkay lagu caaray cambaar caara oo lagu caayo, lagu cambaaray social media oo ama qabiil loo nusbaynayo ama group. Taasina waxaan idin leeyahay ceeb calaykum, caariya weeyaan, taana ha laga joogo.